Runtii 91-kii waxa naga burburay ma ahayn oo keliya dowladdii secularka, waxaa burburay dhaqankii, waxaa naga sii burburay naftirkeeda diintii. Qaabkaan isugu xirneen dhan dadku way kala daateen. In dadka dib la isugu soo celiyo marka suurtagal kama dhigayso oo keliya in la dhiso dowladdii secularka. Waxaa runtii ugu horeyn aan aada iyo aada u bogaadinaa labada markas oo soo diyaariyey ama caawa suurtagal ka dhigna halkaan isugu imaano oo lagu soo bandhigayo buug ka hadlayo dowladda dhiska Soomaaliya. Runtii su-aasha ah ama marka laga hadlayo dowladda dhiska Soomaaliya waa su-aal aada u weyn oo qof kastoo Soomaali ah ee markasta ay ku fikirto amaba isweydiiso ilaa hadda maxaan salka si fiican dhulka uga dhigi laanahay oo ay mar kastaba aan u galnaa cariiri ama dowladnimada ama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu mar kastaba caqabado waaweyn oo ula kulmaa. Runtii waa su-aal dadku aada iyo aada isku weydiiyaan una baahan mar kastaba in loo helo jawaab. Waxaan filaa inkastoo buugga aan hadda caawa igu horeysay oon aan akrin, laakiin sida hadda naloo sheegaba inuu waxyaabo badan oo arrimahaas quseeyo inuu ka hadlaayo amaba uu ifinayo waxa markaas naga qaldan ama u baahan inaan diiradda saarno. Aniga waxaan rabaa inaan marka aan ku darsado anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aragtideeda iyo intaan aan naftarkeyga su-aalahaas isweydiinayay ii soo baxaya muddadii aan dowlad sida burburkii kadib. Waxyaabo badan oo aada iyo aada muhiim u ah ayaa mar kastaba aada dareemeysaa oo marka laga hadlayo dowlad dhiska Soomaaliya ama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Aniga aragtiyaasha ii soo baxday ama marka aan fiiriyey xaaladda iyo waxyaabihii aan usoo joogayba, waxyaabaha aada iyo aada markasta aan ugu fikira waxay ahayd runtii Soomaaliya xorriyadda ka hor dadku waa la maamuli jiray, waxaana laga maamuli jiray waxay ahayd dhaqanka iyo diinta oo runtii ahaa meelaha haddii cadaalad u baahdaan ka heli jireen, haddii xaqooda u baahdaan ay ka heli jireen, kala dambeynna ay ka jirtay iyo amnigooda iyo nabadoodana runtii kaalin weyn ka qaadi jiray. Waxaan aaminsanahay xilligii daaqiliyadda oo la dhexeeya Soomaaliya ha loo dhiso dowladda ama hala gaarsiiyo dowladnimo, gumeysigii Talyaaniga meelaha uu diiradda saaray ama dowladnimadii markuu dhisaayay uu runtii ka shidaal qaadanaya ama wax badan oo ka qaatay waxay ahayd dhaqanka iyo diinta Soomaaliya habkii u samaysan yihiin iyo habkii ay dadku markaas ula falgalayeen ayuu wax badan ka qaatay. Waxaa arrintaas usoo qaadana waxay tahay taariikhda mar kastaba waxay qaabeysaa xaaladda maanta aan ku jirno. Waxaan aaminsanahay wax badan oo hadda caqabad nagu ah ama aan la tacaaleyno inay saameyn ku leeyihiin wixii aan soo marnay ama taariikhdeenii hore. Saas ay tahayna marka aada fiiriso markii la dhisay dowladdii xorriyadda aan qaadanay, labadaas platform oo ahaa dhaqanka iyo diinta waxaa kusoo darsoomay middan secularka ah oo dowladda ah. Saddexdii platform ayaa marka waxay noqdeen meelihii dadka markaas ilaa iyo muddoba laga soo hogaaminayo. Runtii 91-kii waxa naga burburay ma ahayn oo keliya dowladdii secularka, waxaa burburay dhaqankii, waxaa naga sii burburay naftirkeeda diintii. Qaabkaan isugu xirneen dhan dadku way kala daateen. In dadka dib la isugu soo celiyo marka suurtagal kama dhigayso oo keliya in la dhiso dowladdii secularka, maxaa yeelay meelihii kaloo ka muhiimsanaa oo aas-aaska dalku ah oo salkii ay ku hayeen ayaa weli waxaad moodaa inay sidii la raba ay raheen amaba ay marka dambe ay sii burburayaan. Marka taa horta runtii waxaan rajeynayaa buugga inuu uu wax ka xusay, haddaana ku xusinna waxaan rajeynaa vershinka labaad oo buugga soo bixi doono inuu aada uga hadli doono taariikhdaas oo muhiim u ah sida mataqaana annaga aan bulshadeena isugu xirneed iyo sida aan dowladnimada aan u apply gareyneyn ama aan ula macaamileen. Shirar badanaa la qabtay markii laga hadlayay in dowladdii secularka dib loo soo celiyo. Waxaa u dambeeyey kii Mbagathi Midba mid ka dambeeyo waa kasii muhiimsanaa, laakiin kii Embagathi u muhiimsanaa oo dhowr iyo 20 sano ka hor la dhisay. Runtii waxaan marnaba lagu fikirin dowladdaas oo xilligii Embagathi la dhisay oo u ekeedba shir dib u heshiisiin siyaasadeed oo lagu qancinayay inta badan hogaamiye kooxeedyadii saameynta badan ku lahaa dalka iyo dowladaha deriska oo Etoobiya iyo Kenya ay saameyn ku lahaayeen arrimaha Soomaaliya, wax ay ku wada qancayeen laga raadinayo ama lagu saleynayo dhismaha dowladdaas, in ilaa ay hadda aanan shirkaas dib u eegis lagu sameyn. Runtii aaday u habbooneed in dib loo eego mar la yidhaahdo warwaagaas waxaan samaysanaynay, xaaladaan ku jirnay, hadda xaalad ka duwanaan ku jirnaa, maxaa isbedelay, maxaanan shaqey karin, maxaan ka gudbi karnaa oo waagaas aan laga gudbi karin oo hadda aan laga gudbi karaa. Runtii in mar arrintaas dib u eegis lagu sameeyo waxay ku habbooneed, ay qeyb weyn ka qaadan lahayd dowlad dhiska iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Maxaa yeelay dhibaatadii waagaas qaabkii wax lagu soo dhisay ayaan weli la tacaalaynaa inaan ku dul shaqeyno oo ahaa inaan aan saxno, iyadoona marna aana dib loo eegin wixii markaas lagu heshiiyey. Qodobka ugu muhiimsanaa oo waagaas lagu heshiiyey waxay ahayd oo annaga markaas aan mar kastaba aan ku cadaadinaynay, war dowladda Soomaaliya waxay ku habboon tahay in hoos laga bilaabo. Markaasa waxaa la yidhi hoos lagama bilaabi karo, waqti dheer ay qaadan hoos haddii laga bilaabo, waa in kor laga bilaabaa oo hoos loo daadejiyaa. Daadejiska hoos loo daadejinaa waxay ahayd in la gaarsiiyo degmadu, inay degmooyinka, maamulka degmooyinka ay dhismaan. Runtii dowladihii lasoo dhaafayne meelo badan waa laga dhisay, isku si standard looma dhisin, laakiin inta badan waxaa moodaa degmooyinkii ma inaysan dhisneyn, waana meesha ay dowladnimada iyo bulshada ay isaga xirmi karaan, taana oo sal u noqon karto dowladnimada. Marka taana runtii Embagathi xilligeedii waxay ahayd in la gaarsiiyo, waxyaaba lagu soo heshiiyey ku jirtay in wixii dowladdii federaalka meesha lagu soo dhisay oo mandate loo siiyey inay maamul goboleedyada dhisto, maamul goboleedyadana mandate u haysteen inay dhisaan degmooyinka, laakiin ay ku hakatay inta badan maamul goboleedyada qaarkood inaysan hoos u daadejin, haddii u daadejiyeen aan u daadejin sidii saxda ahaa. Marka taa naftirkeeda waxay qeyb ka ahayd caqabadaha hadda aan u jeedno inay naga hortaagan yihiin geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya inuu si fiican u dhammaystirmo, salka dhulka dhigo, dhibaatooyin badan aanan wajahayn inay maaragta ay saameyn ay nagu yeeshaan. Ugu dambeyn runtii waxaa aada iyo aada u bogaadinaa labada xurun oo runtii isku taxaluujiyey arrinkan, oo aanan ahayn keliya inay ka fiiriyeen sida hadda noo sheegay siyaasadda keliya, ee ka fiiriyeen dhaqaalihii, ay ka fiiriyeen amnigii, oo aada iyo aada muhiim u ahaa marka laga hadlayo dowladda dhiska. Maxaa yeelay bulshadu burburkii uu kala daadiyey bulshadeena Soomaaliya waxay u baahan tahay in bulshadii dib la isugu soo celiyo oo ah is-aaminaadoodii. Tan labaad, bulshadii inay aaminto dowladnimada. Waa laba arrin oo aada iyo aada caqabad hadda aan dareemeyn ay tahay, waana waxa ugu muhiimsan aan isleeyahay in diiradda la saaro. Waxaan kaloo xarumahaneeto aan ka codsan lahaa ama bogaadin lahaa, inta badan anaga waxaana la yidhaahdaa Soomaaliya waa bulsho qabiileysan, tribal society. Bal tribal society dowladda ku habboon naftirkeeda in daraasadaha dambe la fiiriyo oo la qiimeeyo si wax loo qori lahaa, loo heli lahaana xal mataqa taas ku aadan. Taasaan kusoo gabagabeynaa. Aada iyo aad iyo u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ballan qaadaynaa 10 buug inaan u qaadi doono xarunta bulshada rayidka haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.